Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakay ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Digniino hor leh oo laga bixiyey khataraha kusoo wajahan qaar ka mida gobolada dalka xilli uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle. Mucaaradka Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay banaanbixii ka dhacay magaalada Boorama. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dooxa iyo ujeedka safarka oo la shaaciyey. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe oo cirka isku shareertay. Dibaddana qodobka ugu doorka roon saake waxaa ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya iyo Siiriya oo muddo kadib dib u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Saaki waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2023. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona ka hadlay wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas hana siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalinimadii shalay ahayd ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeeyey ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne Yuusuf Dabageed ayaana waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan hadalkii kasoo yeeray maalin ka hor ee la xiriiray in howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo muddo bil ah uu waday uu ku wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu sheegay madaxweyne Dabageed in uusan Cali Jeyte uusan ka daalin howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse hadalkaasi uu ula jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waana ka difaaci doonaan, waxa ka dhimanna waa ka dhammaystiri doonaan. Meelaha cadowgu ku dhiman yahana cadowguna waa is og yahay, anuguna waa ognahay. Shalay xoogaa madaxweyne mugow xagga tegi, guddoomiyihii dagaalka ku astaysnaayoo halgankow soo bilaabay la dhihi jiray, xoogaa xalay iyo maantay waa lagu haystay, midiyaa laga haystay. Guddoomiyihii dagaalkii u joojay, Al-Shabaab uu ka farxiyey, macawisleydii uu kala diray. Guddoomiyaha waxaan rabaa horta in loogu dulqaato haddii waxaan la rabin ou shalay sheegay. Madaxweynayaashoonu isku kahee, madaxweynihii dagaalka ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ahayo dagaalka. Madaxweynaha ama dagaalka loogu kaalmay ama waa ku daalnay ama saanuu yahay madaxweynaha in la yidhaa ahayd. Madaxweynihii dagaalka ku baaqay oo dhamarkiisa dagaalka ku galno ahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo ahay madaxweynaha Hirshabelle mahay. Marka Guddoomiyuhu dee waa nin daalay oo soo intaa muddo waxaas ka shaqaynaaye, dadkuna waa is yaqaanaaye. Dee ninkuna ninka madaxda ninbaa kaas ninka u madaxa nin ugamaba sarreeya mogta. Marka madaxweyneyaashu isku kaay ninkaas ceeb kale ma lahayn. Waxada uu ku qaldamayna qaladkii waa la saxa. Dadka dagaalka ku jira, hadday qabiil yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday macawisle yihiin, kelmaddaas ayadaa ambalajeestaan ka siinayna. Guddoomiyuhu dagaalka uu ku astaysan yahay, hoggaankii dagaalka waaye, gaar ahaan Hirshabeelle oo hoggaan u ahay. Markii hoos loo soo degay Hiiraan uu dagaalka ka soo bilaabay, Shabeellaha dhacana waa soo geliyey. Nin marka hal kelmo uu yidhi lagu xoori karo ma ahan, nin hal kelmo uu yidhi lagu xoori karo ma ahan. Adinkana waxaan idinka codsanay inaad dulqaad ka muujisaan. Asigana waxaan ka rabnaa abalajeestaan ka bixinaynaa inuu ku qanco. Ilaahay hadduu idmana dagaalka halkiyaa laga sii wada. Waxa meesha ka soo baxaana waxa ugu daran in cadowgii yiraa waa adkaateen oo waa laydiin dhawaa waay. Waxaan ka codsanay dowladda Soomaaliyeed, waa dadaashay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan dowlado ka horreeyey kuwa ka dambeebay inay keenaan aanan hubnayn ayay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeeday dhiirigelisay. Dhiirigelinta halkaa ha ka sii wado, saraakiisha dhiirigelinta ha ka bilowdo, ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ka shaqaynaydana xooggeeda ha isku geydo. Dadka Soomaaliyeed oo waxyaabaha kale ka fikira oo meeshay laba iskugu tagta jifaahuba oon walax kale ay sheegayaanna, waxa kale waa la iskugu imaan doonaa ee hadda dagaalka qalabka aan u qaadsano.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona ka hadlayay in dagaalka wejigiisa labaad halkaas laga sii wado. Bal markaan, hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma oo digniin iyo talabixin siinaysa bulshada Soomaaliyeed ayaa ugu digtay inay ka taxadiraan khataraha ugu imaan kara daadad ama fatahaad ka dhalan kara roobabkii xilliga guga ee ka curta qeybo ka mida dalka. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma xarunteeda ka digista halis wadareedka oo digniin iyo ka tala bixin siinaysa bulshada Soomaaliyeed si ay ugu taxadiraan khataraha oo dib lagu dhisayo dalka Siiriya. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah.